Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono dagaalkii galabta ka dhacay Shangeed, guud ahaan khasaaraha ka dhashay, cidda weerarka lahayd, dhimashada iyo dhaawaca, goobaha hadda la kala joogo baa warigii ka sidaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa mudaharaad xooggan oo isna galabta ka dhacay deegaanka Laanqeyrta iyo deegaanada u dhow oo laguga soo horjeedo Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dooni mayno Cagjar, dooni mayno. Raggayagii mee? Dowlad buu isku kaaya matelay, maaha dowlad. Annagu waxaanu doonaynaa caalanka federaalka.
No, no Cagjar, no Cagjar, ma rabno.
Waayahay, ugu horreyn waxaynu ka horeynaynaa dagaalka galabta Shangeed ka dhaxay, iska horimaadkaasi oo u dhexeeyey ciidamada SSB iyo kuwa huwantaa. Siduu ku bilaabmay? Maxaase bilaabay? Dagaalku wuxuu ku bilaabmay, waxaa meel Shangeed u dhow iska helay laba ciidan oo korjoogta ah ama sahama. Marka gabalku sii dhacayo, bal waxaa dhaqdhaqaaqi jira maxaa, ciidan SSB ka tirsan iyo ciidan huwanta ka tirsan baa halkaas iska helay. Kadib rasaas baa ka bilaabantay. Markii daryankii iyo dhawaaqii rasaasta la maqlay, qolo walba gurmed baa u tegey, gurmed baa qolo walba u tegey. Haddaba maxaa ku kala dhintay? Halkan waxaa kuula wadaagayaa war xaqiiqa ah. Ugu horreyn waxaa kaa codsanaya, daawada, inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Mar walba halkan waxaan idinkula wadaagnaa wararka rasmiga iyo xaqiiqada jirta. Ma ay nihin dadka Facebookyada iyo baraha bulshada ku share gareeya beenta iyo wararka beenta, laakiinse iminka ilaa iyo galabta waxaanu soo ururinaynay warbal maxaa xoogaya rasmiga ee meeshaasi ka dhashay. Xogta rasmiga ee meesha ka jirtay aanu ogaanay waxa weeye ciidamada SSB inuu nin ka dhintay. Ilaahay u naxariistay nin Solomada oo dagaalkaasi ku dhintay, ninkan la waa ku dhaawacmay. Waa dhanka xagga ciidamada madaniga ee SSB. Dhanka kale, saddex nin oo dhaawac ah iyo laba nin oo dhimasho ah ayaa wax khasaaraha naloo sheegay. Wax khasaaraha intaasaa naloo sheegay. Dagaalkuna ama iska horimaadkuna waa iska koobnaayo. Intaas markii ay dhacday, ciidamadii huwanta ahaa dubbaa loo kaxeeyey ilaa iyo Meygaagle iyo xaggaasoo dubbaa u noqdeen, kuwa kalena dubbaa u soo noqdeenoo qolo walba caawa dhufaysku wuxuu u xidhan yahay halkeedii hore oo halkeedii hore ayay degan tahay. Laakiinse berri buu waryaalaa. Maxaa berri dhici karaa? Qoladii huwantee galabta jabtay weerar ma soo qaadaysaa? Qoladan se SSB weerar ma qaadaysaa? Iyadana bal berri subaxa ayaan wixii ka soo kordha ayaynu isla wadaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan dagaalkaa galabta dhacay intaasaanu war ka haynaa. Dagaalkaasuna waa soo koobnaa. Beenaha badan ee Facebookyada la wareejinayo ee maxaabiis baa la qabtay, wax kalaa si noqday, waa la isku gabaldhacsaday, waxaas waxba kama jiraan. Halkan waxaad ugu imanaysaa xog rasmiya mar walba. Markaa dagaalkaas deegaanka Buuhoodle ka dhacay ee deegaanka Shangeed ka dhacay warkiisu waa intaa. Si fiican baad u fahanteen. Waayahay, haddaba bal mudaharaadada galabta iyana ka dhacay Laanqeyrta ee lagaga soo horjeedo ina Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bal iyagana ila daawo oo kuwane.
Dooni mayno Cagjar, dooni mayno. Raggayagii mee? Dowlad buu isku kaaya matelay, maaha dowlad. Annagu waxaanu doonaynaa caalanka federaalka.
No, no Cagjar, no Cagjar, ma rabno. Dhoon dhoon.
Meel kale ka yimi si ay u xalaalaystaan dhiiggooda. Annagu markaa waxaannu leenahay dawlad deegaanka iyo dawladda Ogaadeen waynu diidnay, soo maaha? Waynu diidnay. Ha dhaco ina Cagjar, ha dhaco dawladdiisu, ha dhacdo.
Dalkaannu leenahay ciyaar kuma deegaysiide oo Allaahayow nala jir waan jilib dhiigaynaaye.
Waayahay, in badan oo idinka midii waxay la tahay inaad la yaabantihiin maamadan iyo dadkan hadlaaya oo aad u aragtaan hadalkeeda baroor, laakiin waa xadaarad iyo cilmi, waa ku hambalyeynaya. Waayo dunidu waxa keliya eegtaa waxa weeye mudaharaadka. Mudaharaad salmiya oo aan cidi ku dhiman, cidi ku dhaawacmin baa la dhigaa. Waxaa la diidan yahay lagaga soo horjeedaa, si fiican baa loo eegaa.
Iminka marka maamada hadalkeeda la turjumo, waxaa la arkayaa dhibta ay dowlad deegaanku ay ku hayso dadkan. Waxaana laga yaabaa Etoobiya, ma dowladda federaalka ee Etoobiya, inay siday haddaba ciidamada Liyu Booliska ay meesha uga saarta ay uga mamnuucdo, ay ugama mamnuucdo inay meesha ay ka taliso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ina Cagjar, oo dadka kilil lixaad loo aqoonsado, la dhaho idinku ismaamula, bay sababi kartaa. Bal haddaba mudaaharaadkaasi iyo siduu u dhacay waa tan warbixintiisiiye, si fiican igala bogta. Mar kalena waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalada naga like garaysaan oo naga sii share garaysaan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad kusoo biirto, aad subscribe tarto. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad mahadsan tahay. Warbixintoo dhammaystiran ila daawada mudaaharaadada maanta dhacay.
Bulshada sentarka ama qabaleyada degmada Xarshin ayaa maanta ku mudaharaaday xaalada qabaleyga Dacw ee degmada Xarshin, waxaana shicibku cod dheer ku yidhaah: "Annaka dhexdhexaad nooma aha dowlad deegaanka, madaxweyne Cagjarna dhexdhexaad nooma aha. Waxaana laaya askarta dowladiisa moomaatidayadii guryahoodii baab qaybna gubay, waxaana dhacaa hantidayada, waxaa la barakiciyey 25 qoys in ka badan, waxaa noo dhexeeya xuduud oo kamaana tallaabin."
Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan warkeenna caawa intaasaynu kusoo koobaynaa. Mar kale waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like garaysaan oo aad sii share garaysaan. Wixii warara ee ka soo kordha dagaalka deegaanka Dacawale xagga Ceerigaabo Somaliland, guud ahaan Soomaalida, insha Allahu tacaala warka warkeena ka dambeeya ayaynu subaxnimadka, haddii aynu nabad qabno, iskula wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabaday.